Arrinta ku saabsan aniga mawduuca uu iga hadlay ee uu yidhi Cali Wajiiza wuxuu yidhi kitaabka Qur'aanku ma aha dastuur iyo manhaj iyo qaamuus dowladaha nidaamkooda laga qaato uu yidhi. Hadalkaas horta wuxuu ka soo xiganayaa qayb yar oo ay dhallinyaradu ay intay jarjareen hadal aan ka jeediyey munaasabada wasaaradda dastuurku ay qabatay, culummadu ay fadhiday, aan ka jeediyey. Sheekh Bashiir dhinacaygu fadhiyey suu u sheegaya waaye, waaba ka muuqataa suurada. Warkaas anigu meesha aan ka iri wuxuu ahay warka soo socda marka, laakiin waa lagu ciyaaray, waa la jarjaray, waa la talfiiqiyey, laakiin macno iyaguma fadhiyo. Anigu maalin kastana mawduucaas ka hadlaa muxaadarooyinkayga iyo khudabteeda jimcada. Xasaan oon saaxada laga aqoonin ayaa 80-kii iyo maaragtay 8-dii iyo 7-dii iyo 90-kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka jirta anigu mawduucaas ka muxaadaray jiray, khudabna ka akhri jiray. Ilaa haddana waa yaaliin wixii aan ka iri. Waxa weeyaan waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sal Allahu alayhi wasalam waa labada masdar islaamka uu leeyahay ee laga qaato shareecada iyo caqiidada iyo akhlaaqda iyo mabaadi'da iyo maaragtay axkaamta iyo dhammaan wax kasta oo nolosha muslimiinta ku tacalluqa ayagaa laga qaataa. Ayaga ayaa manhajka nolosha muslimiinta ah, hadday tahay rasmiyiin dowlad iyo hadday tahay shacab tahayba. Taas horta waa mulakhaska. Hadday saas tahay marka, maxaa dadka loo ogol yahay inay samaystaan? Maxaase kitaabka iyo sunnada si toos ah nusuusta Qur-aanku ay uga hadlaysaa? Arrintan arrin aniga aan bilaabay maaha, culamo badanaa ka hadashay. Culammadu waxay yidhaaheen, Alimaam Ibnu Qayim uu ka mid yahay fi asiyaasa sharciya wa turuq alxukmiya iyo ghayraha, meelo badan, Almaawardi iyo rag badan, culamo badan oo siyaasa sharciya ka hadasha, waxay yidhaaheen marka la leeyahay shareecada lagu dhaqmo, Xasanna waa ogyahay, culammada dhanna waa ogyihiin, waxaa laga wadaa in shareecada islaamka lagu dhaqmo macnaheedu waxa weeye in dadka muslimiintaahu aysan ku dhaqmin xeer iyo dhaqan iyo arrin haba yaraatee ka hor imaanaysa shareecada islaamka. Wixii shareecadu ay xadiday sidii xuduudda sharciga iyo arrimahan kale faraha badan oo akhlaaqiyaadka iyo cibaadaadka iyo caqaa'idka iyo axkaamta sharciga ee nusuusta ay ku soo aroortay, si cad ay ku soo aroortay, siday taa loogu dhaqmaa. Waxyaabaha ijtihaadka geli kara oo bani aadamka ku ijtihaadi karo, sida umuurta adduunyada ku tacalluqda iyo idaaratu dowla, dowladda nidaamkeeda, wasaaradaha siday intay noqonayaan, dowladdu maarata intay golayaasheedu ka koomayaan, xilliyada doorashooyinka u dhacayaan, siday u dhacayaan, nidaamka muruurka, nidaamka maaliga ah, wixii aan ku tacalluqin alxalaal walxaraam ee ijraa'aati ah oo idaari ah iyo wax kasta, nidaamka beeraha, cimaarat alardi, waxaa asal u ah qowl Ullahi tacaala, Qur-aanka ayaa asal ah. Maqaasida shareecada islamka ku jirtaa adduunye wixii ku tacalluqa oo dhan. Alla wuxuu yidhi jala jalaaluhu: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Aayaddaasu waa aayad caam ah. Wixii shareeco iyo diin ku tacalluqa culamada weydiiya wey, wixii caafimaad ku tacalluqa adibada weydiiya wey, wixii injineer ku tacalluqa injineering weydiiya. Cid walba hawsha ay taqaano oo ay ku tahay ahlul ikhtisaas ayaa looga dambaynayaa. Waana og yihiinoo xataa culummadu waxay yidhaaheen gaalku tabiibka haddii uu warbixin uu soo qoro dibi ah oo maahirka ah, xataa axkaamta sharciga ayaa lagu rafacayaa, sidii soonka oo kale, qofka ma soomi karto yira ma soomaayo haddii uu marka. Limaada? Liannahu waa ahlu ikhtisaas. Fasalu ahla dhikri uu soo gelaya. Marka waxa cilmiga dhinaca cilmiga laga fiirinaya, shakhsigiisa la fiirinaya, caqiidadiisa. Marka taas waa mid. Midda labaad, xataa axkaamta qadaha taalla waa ogyahay Xasaan iyo keyrkiisba, waxaa loo qaybiyaa cuquubaadka xuduud sharci ah iyo qisaas iyo axkaamtiisa, labadaba si cadaa ayado u sheegeen, iyo axkaam inta badan tacaasiir ahoo la yidhahdo alxukmu xukmullahi fiiha fiima yaraahu alqaadi, wixii qaadigu uu arko. Waxaa la fiirinaya curfiga, waxaa la fiirinayaa xaaladaha jirta, amnigaa la qiimeynaya. Markaasaa cuquubaadka sharciga uu caddeeyey iyadoo laga duulayo maqaasidaas ayaa waxaa la keenayaa cuquubaad tacaasiir ahoo zaajira ahoo reebaysa. Inta badanna cuquubaadka qaybta xuduudda iyo qaybta qisaasta waxaa ka badan qaybta tacaasiirta oo inta badan ku dhisan ijtihaadka qudaadda oo alxukmu fii ma yaraahu alqaadi, sida ay fuqahadu ay ka yidhaheen. Arrimaha adduunyada, antum adraa bidunyaakum minii, nabigu sal Allahu alay wasallam arrimo badan ayaa la weydiiyo, la yidhi arrintaanu ma waxyi Ilaahay kugu soo dejiyaa mase waa wax ra'yi ah? Wixii ra'yiya waa laga niqaashi jiray, mararka qaarkoodna iyagu u dhihi jiray, si arrinta timirtoo kaleeto markii tabiirka lagu sameynayo ama la owr saarayo. Marka arrimaha ku saabsan nidaamu dawla si lagu kala wadaayo waa la yaqaanaa. Xataa culamaa taariikh alislaami waxay ka sheekeeyaan ay wada ogyihiin, dadka waa ogyihiin culamada, Sayid Cumar radi Allahu canhu oo futuuxaadka zamankiisa uu bilowda, khulafaa raashidiin marka laga hadlaayo, kadibna dowlad Amawiya ay sii dhamaystirtay ilaa Cabaasiyiintu ay qayb ka mid a sii wadeen. Markii thaqaafaadka isdhex galeen ee ummadihii reer Furus, dabcan Sayid Cumar wuxuu qabtay Masar iyo Shaam iyo Ciraaq iyo Iiraan, dhulka Faris la dhihi jiray, xilligiisaa la qabtay. Marka ummadihii deganaayoo dhan oo Kiristan qaar ahaayo, qaar ay ahaayeen Buudiis, baalka la yidhahdo Majuus, sidii maarata Iiraaniyiinta oo kaleeto iyo Furusto, qaar Kiristan ay u badnaayeen, qaar ay wax kale aaminsanaayeen.
Kulligood islaamka inta badan soo galeen. Markay soo galeen marka dhakhaatiir bay lahaayeen, injineeray lahaayeen, filosoofay lahaayeen, cid walay lahaayeen. Waxaa la fasaxay in la turjumo culumta naaficada ah, waxaan nacfi lahayna meel la iska dhigo. Walidaalika culimmadu waxay sheegaan idaaraadka maamulka iyo caafimaadka iyo injineerinka waxyaaba badanoo la turjumay bay ka mid ahaayeen. Falsafada qaarkeed xataa waxyaabaha cilmulkalaamka markii dambe qaar ay ka dhigdheen waxba, laakiin taas qiimo ma la siinayn, laanno macno weyn ay leedahay male falsafadu. Laakiin saddexdan cilmiyo, cilmiga idaariga iyo cilmiga dibiga iyo cilmiga tajribiga ah oo engineerinka oo la yidhahdo asagoo caqaa'idka iyo afkaarta shaqo kuma leh, waa umuur maadiya oo baxti ah oo qof kasta caqiide kasta leedahay ay adeegsan karto, ayaa iyadoo daa'irada islaamka la waafajinaya ayaa la turjumay oo la nidaamiyey. Taasaa marka dowladda islaamka lagu nidaamiyey. Dabcan Sayid Cumar nidaamka ciidamada iyo mushaaraadkooda iyo si loo tartiibina isagaa bilaabay, mushaar bixinta isagaa tartiibiyey, ilaa 7 faysa u qaybiyey saxaabadii. Wuxuu kasoo bilaabay aalu beyt rasuul sal Allahu alayhi wasalam, wuxuu kusoo xijiyey maaragtay dadkii Beder ka qayb gala, dagaalka ka qayb galay, muhaajiriinta ansaartii hore. Saasuu haddana Xudaybiya wixii ka horreeyey ku daray, wixii ka dambeeyey qayb ka dhigay, dadka muslimiinta caa'ilada caa'ilooyin kale ka dhigay oo ka diray qaar ka dhigay, culimmadii waaweyneed oo diinta fidinaysay waxba u khasisay. Ninka mushaaraad bixinta iyo nidaamka bangiga asagaa bilaabay, nidaamka taftiishka muraaqabada waxa la yidhahda riqaaba alcaama asagaa bilaabay. Maxamed ibn Maslama al Ansaari in la yidhahdo ayuu ka dhigay mufatish alcaamka oo dhaqaalaha iyo soo qiimeeya, qaybta oo wardoonka xataa in wulaadda rag la diro dusha kala socdo say u dhaqmaayaan xogta ka soo aruuriya asagaa bilaabay. Dabcan waa istikhbaaraat islaamiya weeye oo aan dadka lagu dulminayn, oo qofka aan been laga sheegayn, oo aan xadgudub lahayn, oo aan tajasus lahayn, jaasuusnimo kuma jirto, laakiin macluumaadka sida wax u socdaan ayuu xafiiskiisa rag ugu diyaarsaday wulaadda uu diraayay. Maxaa yeele 17 walaaye ayaa xilligiisii uu magacaabay, barasaab uu magacaabay. Marka waxaa waaye nidaamkaas marka idaariga ah ee dadkii hore culumtooda laga faa'iidaystay ee laga turjumay oo dibi leh oo injineeri leh oo idaaro leh ee dowladuhu ay sii tadwiiriyeen si ilaa maanta dowladaha casriga ay ku dhaqmayaan, waa nidaam ijtihaadka bani aadamka ku dhisan, kitaabka iyo sunnadana ka hor imaan maayo. Wixii ka hor imaanayana xaaraan waayo, laguma dari karo. Annaga dastuurka Soomaaliya maanta noo yaalla waa dastuur aan wax kastee diinta ka hor imaanaya inaan ka saarno. Hadda akhrisaan ku haynaa annagu, jabtaradii lasoo akhriyey oo dib loo soo saxay baan culammadii dul fadhinaa. Marka shalaan u fadhinay, akhrinaynay, waxaa weeye wixii diinta ka hor imaanaya waa laga saarayaa, wixii sax oo nidaamka idaarada nolosha lagu saxayana waa sax. Kitaabka Qur'aankana inta baalashiisa lasoo rogrogo laga qori maayo. Kitaabka Qur'aanka si caam oo annaga noogu dhiibay, fasal ahli dhikri, aayadahaas Qur'aanka noogu tawjiihiyey, wax kastoo manfaco leh ayaad qoran kartiin baa fasax u haysanaa oo Ilaahay diintiisa waafaqsan, maqaasida shareecada aan ka baxsanayn, akhlaaqda islaamka aan dhaawacayn, dowladda islaamka u khidmaynaya. Marka arrimo saas isu saaran oo saa loo tafsiiliyey ayaa inta qaybaha laga soo jaray ayaa waxaa loogu talagalay in dadka lagu tashwiishiyo. Shaqadaasna isaga iyo xirtiisa ayaa ka shaqeeyey. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Xasaan fidnada uu Soomaaliya ku hayo, horta Ilaahay qalbigiisa ha hanuuniyo. Hadda ka hor aniga masjidkiisan 4 Ramadaan ka hor isagoo xiran oo xabsi ku jira aan uga duceeyey, inta muxaadaro yar ka akhriyey masjidka ku yeelay sankankii Burhaan dhexdiisa. Markaasaan Ilaahay waxaan u weydiiyey inuu xabsiga ka soo saaro, ilmihiisa uu la ciido, qalbigiisana uusu ka saaro maaragtay takfiirkan iyo fidnadan. Waxaad moodaa qaybta hore Ilaahay waa u aqbalayo. Maalintii 29-ka anoo masjidka Hidaayo muxaadara ku leh ayaa maalintaasa gurigiisa la keenay. Maalintii ciidda waa la ciidiyey, waana isoo wacay weliba isagoo ii mahad celinaya. Laakiin tii dambe looma aqbalino, waa maanta dhiigga dadka weli ku qubaysanaya. Nasiib darro, anugu waxaan rajaynaya inuu maaragtay waa i casuumo, wuxuu yidhi qadaan kuu sameynaya, laakiin waa ka cudur daartay, leannahu weli ma hubo inuu mowqifkiisii uu isbedelay. Marka ma jeclayn inaan rafraysto ninka isagaa. Marka waxaan leeyahay horta Allah kusoo hanuuniya Xasaanow, dhiigga muslimiinta aad daadinaysid iyo iddicaau almas-uuliya amaam Allahi waxaad sheeganayso Ilahay hortiisa aan ka mas-uulaya dad kala laaya ah na Ilaahay kaa soo hanuuniyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu cudur daaro. Maxaan ku idhaha, dowladda Kenya waxaa waajib ku ah siyaasigaas muwaadinka Soomaaliyeed aqoonyahanka ah in ay ninkaas dilaaga ah iyo cisaabada raacsan ee Kenya joogta inay ka ilaaliyaan. Dowladda Soomaaliyana waajib ku tahay inay amniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo cid kasta oo maaragtay ninkaas uu hadidaayo inay amnigooda sugaan waajib ay ku tahay. Annagana Soomaaliya haddaan nahay, madaxdeena waa muslimiin, alxamdulilah, madaxweynahana waa muslim, ra'iisul wasaarahana waa muslim. Xasan waxba lagaa weydiiyey ma adiga, annaga ayaa maaragtay og. Shacabkeena waa noo muslim, ciidankeena waa noo muslim, baarlamaankeena waa muslim. Wixii ka khaldana waa laga saxayaa, dalkeenana khayr ayuu u socdaa. Cidna maaragtay alxamdulilah, wiilashaan aad adigu aad baadiyaysana haddaad awoodi kartid inaad dhex timaado, haddaad rabto inta dhexdeeda timaado xataa isku soo xir mutafajiraad, cid kaa baqaysa ma jirto. Ayagana maaragtay cid ka baqi mayso inay soo hanuunaan, ay dalkan dadkooda kusoo laabtaan muslimiinta ah oo fataawidaada mudalilada oo baadida ah ay ka soo baxaan oo iyo islaamkii sax ay qaataan ee manhaju salaf saalix ku dhaqmaan. Ilahay uga baryaynaa maalin kastana qaara ka soo baxa. Kuwa qoraga la ordaaya iyo bamada isku soo xiraayana cidna u jixinjixi maysa. Qofka Ilaahay Ugu talagalay inay ku dhintaan waa ku dhimanaysaa, waana shahaado. Qoftii kaleetana waa iska celinaysaa. Yani ciribta dambena waxaa yeelan doona dadka Soomaaliyada muslimiinta ah oo dalkan iskale oo diinta Islaamka sax haysta ayaa yeelan doona. Culammada Soomaaliyada ajillada ah ee aad cadownimada u haysid iyo siyaasiyiinta Soomaaliyada wadaniyiinta ayaana insha Allahu kaa gacan sarey doona.